Xujo waay taas.
May, waa ku weydiiyey, ma ku kalsoon tahay mise kuma kalsoonid?
Maya.
Intaas kaliya waa su'aal waay.
Kuwaa ku kalsoona Beelo.
Ya.
Waa ku kalsoonahaa.
Okay, ee lacagta annaga nagu qoranaysa hadda sheeg.
Marka Beelo waa yacni xujo waay. Waxaan kuu leeyahay Beelo waa gabar mashquula oo xataa telefoon maalinta u dirta aadan helaynin. Marka yacni Beelo xagga
Beela meedaa ka baxdaba TikTok hadda hoos joogtaa, meedaa ka baxdaba inaan la Maxamedow.
Ah, maya, Beelo waa qof mashquula oo shaqo ku jirta. Marka ma Beelo maafiya mise Beelo Hiiraan ka wadaa?
Beelo maafiya Soomaaliya, Beelo maafiya.
Beeladeena oo Beeladeena kala ka wada.
Maya. Beela Hiiraan uu ka wadaa, Beela Hiiraan.
Haa, Beelo Hiiraan hadday hoos joogtaa soo qabsato. Maalinta intaa wacdayaa iswe xataa ay telefoon kaa qabanayso.
Haddaan wacaa, sug, haddaan wacaa.
Ah, marka ninaa la rabin gus culusa meelo kale ku wareegtaa marka ya.
Ku celi qosolkiisa.
Gurceel qosolkiisa waraa.
Maxamed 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 Daawudow, ii kale Maxamed Daawudow aniga.
Kiiskan muhiim waaye. Aamusa, aamusa, aamusa.
Gurceel my brother.
Aamusa. Beela, kiiskan adigaa adeer saaxiib la ah ee waana muhiim in qorshiis la dejiyo. Waxba haddii lasoo hadal qaado ha ka dhicin. Qolka Guriceela joogtaa, soo qabso arrinta aan fadhiisino. Ninkaa walaalkeed dhulkule waxbaan kaa rabaa. Qofka waxay dhahdaa waxaas waa ku siiyey ama kuma sii karo. Hadal saddexaad oo gocasho iyo warxumo ah meesha soo mageli karto. Marka bliis imow, warkaa iska fadhiisina galabta aan ku kala tagnay. Xilligii maxkamadda la joogaa live soo geli lahay. Okay, waaya.
Su-aalaan kuu qaba, Daahirow, adi laftarkaaga.
Xisaabta nagu qoro marka xisaabta sheego.
No, adi laftarkaaga su-aalaan kuu qaba, Daahirow.
Haye.
Sababtaad Maxamed Daa'ud qolkaaga uga dhacaysa u imaan la'yahay, adiga laftarkaaga haddaada raalli ka ahayn ee waxaa nagu soo qoranaysa, nagu soo qora af Soomaali maahana, qolkaaga waayaa uga dhacaysa inuu yimaado Maxamed Daa'ud?
War Maxamed Daawud dawaada ogeyn adaa maqnayd waayahan waa qururfaa ku jirtay. Maxamed Daawud waa i yimid, habeen dhab baan sheekeysanaynay, waa halkaasaan isku cafinay ee warkaynu halkaas kusoo dhammaaday. Sii kiyaan mataqaana isoo wacan ka wada hadalnay. Maxamed Daawud wuulihii oo i yimid waxba nooma harin ee layskuma toojargaray.
Su-aasheeda ilaa hadda maada fahmin. Ninkan wuxuu soo dhegsaday cimaamad.
Ma adiga qolka Guriceela diidanta waa ku fahmi waaye, aniga ifahansii.
Maya, qolka Gurceel ma diidan. Qolka Gurceelna wuu joogaa, waa adeerkiis, adigana waa adeerkaa.
Hadda qolkii la jooga, meesha la jooga lagu wada hadlaa.
Maxaa loogadiisa kuu diiday maxkamadda gadaal inaad soo saaratid?
Hadda qolkeena kamidaan joognaaye, hadda qol kale oo qolo kale ma joognay.
Hada fiiri, loogadiisa inaad gadaal dhabarkaaga soo saaratid oo aad baanisid oo aad shaacisid maxaa ku diiday?
Galabta soo saarna, galabta saarna.
Ha, taa waa taa hadda
Galabta saarna. Laakiin horta waxaan rabaa inaan ogaado
Maya. Daahirow, fiiri, Daahirow, ani waxaa kuu sheegaya
Daahir, waxaada shaacin cidna ma bixinayso.
hankiisu muxuu dhan yahay qofka horta dhegeysta, been lama rabe.
Daahirow, ani waxaa rabaa inaan kuu sheego Maxamed Daa'uud.
Soo
Diidan tahay.
Been lama rabo.
Sababta sheeg, ku soco.
Sose been lama rabo. Ninkaa horta waxaan rabaa inaan ogaado adeer hankiisu muxuu dhan yahay, waxa uu naga rabo. Hanka markuu noo sheego aan dhihi karnaa intaasa annaga tiimkayga iyo anigii wixii la socdaba aad naga sugaysaa. Lama rabo qofka inaad been aad niyadda u geliso oo hadhow aad micmicayso. Meeshaan camera qofka soo fadhiyaa wuxuuna sugayaa in la taageero. Qofka waa inaa hankiisa ka waraysto horta. Marka ma fahamti, haddii hankiisa isku raacno oo waxaan aniga dee awoodo oon keeni kara ay tahay, dee waa soo saara loogada galabta. Laakiin adiga maxaad qolka Gurceel u buusisaa? Nin dhan oo madaxa walaalkeen nala joogo, ninkaana u nimaadaa. Haddii kaas uu xiran yahay, kanaa maanta lagu sheekaystaa. Maxaad u kala fadhiyeen labada qol? Maxay u kala duwan yihiin? Kana inaan joogo iyo kaas inaan joogo maxay kala duwan yihiin? Sheeg.
Maya, fiiri Daahirow, ani waxaa rabaa inaan kuu sheego adiga sincerely oo si qalbadaada kasoo go'day, qof muslimaa tahay, shan waqtiyaa tukataa. Maxamed Daauud, you forgive him everything that happened in the past, waa iska marisa gadaal. So from now on waxaa rabtaa inaad caawisid oo support garaysid, correct?
Arrinta Maxamed Daawud ani beelhiinaana ka hadalnay, shalaan ka hadalnay, haddana Cabdullahi soo wacay.
Horta may maqlaysaa Gabadha la yidhaahdo Bella Mafia, may maqlaysaa?
Beelo soo qabta.
Yes.
Bella Mafia, adiga may maqlaysaa?
Beelo keena.
Daahir Cali Sow nin walaalkay ma horta ii kaadi, ii kaadi hal mar.
Adeer Maxamed
Inaad hal mar ii kaadi. Daahir Cali Sow, Maxamed Daawud.
Aro Sheekada cagwareejidka iyo qararacda Ku joogo dhegeyso.
Adeer, maya, midaa sheegaa. Daahir Inuu ku caawiyo ninkaan mar raba hadalka sheeg.
Qofka Soo qaba ku leeyahay, soo qabo ama qabo maayo.
Aawi hadda Gabadha aawi aan soo qabtee foos meel beena lagu dubay Snapchat wuxuu wacay inay la tayaa ka warqabo.
Wallaahi Abdullah waa kanaa codka u duuba, dhegeyso, waa kane fiiri.
Hadda maya, in adeer Maxamed Daawud inaa caawiso Daahir Cali Sow ma rabtid, yaa boor isku qarin.
Waa kan dhegeyso. Waa muhiim in qorshiis la dejiyo. Waxba haddii lasoo hadal qaado ha ka dhicin. Qolka Guriceela joogtaa, soo qabso arrinta aan fadhiisino.
Been ma sheego, codka waa duubaa.
Hadda aawo marka ayadii gestiga kuma jirtay, aawo marka?
Ah, Daahir been ma sheego. Daahir ninka badana maaha Daahir.
Ina adeer gestiga
Gurceelo, Gurceelo, ii kaadi arig.
Markaasaa beelo mujeedaa inaa u duubo, mujeedaa beelo inay tahay.
Meel USA ku qortay ah.
Daahir, marka gestiga kuma jirtee.
Mujeedaa inaa u duubo.
Daahir, gestiga kuma jirtee, soo qaba say dhehe. Marka qofkaan gestiga ku jirin yaa fuusta daba dhigay beena.
Way ku jirtaa, way joogtaa, hoos ina joogtay, dhegeysi ida soo
Arrin baa ii dirteen haddee Gurceelo u kaadi. Nio Maxamed Daawud, adeer Maxamed Daawud, waa ku salaamay. Nio arrinkaa ii dirteen waa kana.
Arrintiisa lagala maxaa u qastaa?
Ha, waa kana, ninkan waa keenay.
Ma aqaan aniga.
Ninkan Daahir ah waa ku keenay, arrinkiina waa ka soo baxay. Ani Cabdul UK ah waa ku kaas, adeero gacli horuu soc.
Maya, ninkan horta, ninkan Gurceelo adada Maxamed Daawud necabta iska cadayso. annaga mogta been ma rabin, munaafaqad mogta.
War aniga waxba ma laakiin Munaafiqnimada qalbigayga ma gelaayo. Adeer Maxamed Daawud inuu guulaysto ma rabti. Daahir Calasow, aniga ima gaadi karti niyo.
Ani waxaa arkaa inaad ninkan buusayso.
Aamusne, ninkaan leedahay. War aniga Maxamed Daawud waa walaalkay, marna waa adeerkay, marna waa in adeerkay niyo.
Marka saasaa u
Gurceelo, Gurceelo.
Mar kasta oo ninka kiiskiisa lasoo hadal qaado, buuqa fure.
Oo dhan.
Waa waxaa la yaabaa, acuudu billahi.
Dadaan waxba taraynin, dadaan waxba taraynin, haa, au leeyahay ka hadla ka.
Dadkan total loss waaye, dadkan waxay tiri karaan Maxamed Daawudna odayaasha maxkamaddu ka tirsanay, xaq owna ku leeyahay in lacagtiisa la siiyo ha.
Horta Daahirow,
Fiiri meel kale
ilaa hadda
Hadda waxaan u jeedaa ijiidan ku jiida bahasha inay tahay Wallaahi bilaah.
qol kale waxaa lagu soo diyaariyey. Qol kale waxaa lagu soo diyaariyey Maxamed Daawud ha loo tago, qolka Guriceel lagu soo caay. Fiiri, cay xay tartaa iyo cay wax ka tartaa.
Adeer Maxamed Daawud, ma maqlaysaa?
Meeqa
Adeer Maxamed Daawud, ma maqlaysaa? 3100 ku daawanaysa. Aniga Daahir Calasow iyo adiga dhexdiina kuma jiro, waan iskaga kiin dhex baxay. Wax ay igu eeday karta male. Hawiye waa ka dhalatay. Daahir Calasow adeerha u tahay, waa wiilkaadii oo kale, dhibaatadaada wuu ogyahay. Dhexdiina aniga ima qaada, banaanka ka taagana, meeshaa rabtiin isla aada.
Niyo, runta haddaan kuu sheego, Gurceelo, Maxamed Daa'uud dhaxbuu ku dhintay.
Waraa horta adi Gurceelo waa ku fahmi lahay. Adi Daahir intuu intuu imaado wuxuu dhahay ninkan waa caawinaya.
Iisug beeloy.
Adi maxaa
Daahir Calasow may maqlay?
Warka Daahir anigu waa iskaga dhex baxay labadooda masla dhashay, maxaa iga galay?
Maxamed Daa'uud dhaxbuu ku dhintay. Hal mar Gurceelow, Gurceelow, runta in laga hadlo waa muhiim, moogti.
Waa iskaga dhex baxay Hawiyaha la sheegay.
Ninkan Maxamed Daa'uud asxaab badan buu leeyahay. Aniga dhinacaan ka jiidaya, adiga dhinacaan ka
Hawiyaha la sheegay
Asxaab ninkan waxaan lugooyo ahayn ma laha, run buu ku sheegaa.
Ninkan lugooyo maahane, wax kale looma wada, dhexbuu ku dhintay.
Fiiri, dhegeyso. Dhegeyso.
Meel
Dhegeyso, anaa reality ku sheega, realityga Maxamed Daawud waxa igu leeyahay, igu billaahi, igu tallaahi, dadka la socda waa xasidkiis. Qof ku danaysato oo muraad u ku leh iyo qof intaad luuqa u gasho laha sheekaysato oo waqti ku dhammaysato maahane, markay la joogaana afkay u maceeyaan, markay ka tagaanna way caayaan. Marka loo qumo, maalinta loo qumo in wax loo qabtana waa kala dhuuntaan, markii kalena way ku soo shamuumaan. Haa, heesido heesido saarka waxay ciyaal adeerno ciyaal baq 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 baq. Ilaahay aan ka baqno. Qofka wixii lasu qabaa lasu qabaa, qofkii qof wax u qabto waa u qabtaa, laakiin daacad haddii la yahay qofka ama daacadnimo ha loogu qabto amana dhaaf ha la yidhaahdo. Maxamed Daawudna waxaan leeyahay, dadkan xunoo jamiista leh oo aad ehelkii qaraabada moodo oo 12-kaas dadkaga kugu diraya, adigana aan wax ku tarayn, adeer gocali ka ilbax. Nolosha qaar mar bay geedu dhaantaa, moogta.
Daahir, hadda may maqlaysaa?
Dadkan kuu qabanaya hoolalka, dadkan kuu soo qabanaya
Jamiista dadka le Ceelbuur miya? Ceelbuur miya?
Daahir, aniga hadda may maqlaysaa? Daahir, aniga hadda, Daahir, may maqlaysaa?
Dadkan niyo iska dhaaf Maxamed Daawud.
Oo Daahir dhegeyso.
Waxa qashinka.
Oo Daahir dhegeyso, oo Daahir dhegeyso, curadka
Waxbaa isku nahay, eedadayaa tahay, Waxay yihiin male, waxaan dad
Daahir dhegeyso. Daahir dhegeyso, aniga hadda Daahir curadka Habar Gidir ma aha. Soo nin Habar Gidir miyo curadkii ah? Soo aniga Saleebaan iyo Saruur iyo Sacad iyo Sifaadle soo igama yara? Soo curadka Habar Gidir miye?
Ha.
Haddii curudnimadeeda ay qiimo leedahay, Ubax Guray, adiga waa isla dhalateena, ayna heshiisiyo, anna kirdhidaan qaadanaya, walaalkii inaga yara ahay.
Dhegeysanayo, hadba geedhaas ku soofin, annaga toobiga soo socdo.
Waxa ogashaa male.
Fiiri, toobiga noo socdo, toobiga waxaa noo socdo adeer Maxamed Daawud in la caawiyo oo si rasmi ah oon beenbeen ahayn oon tabaraac ahayn loo caawiyo. Hadba geed horta wuu idinku khasaara. Adiga kii la dhahaya Cabditaajir Deeq Qasood, waxaa weeye dadka ugu xunxunaad tihiin oo qof la saaxiibo.
Adduunka anaa ugu fiican.
Waxna qof
Aniga dad dhinta madaxa ha ii gelin, anigu waa noolahay, dad dhintay madaxa ha ii gelin.
Gurceel, waxaa tahay ibliis aan Ilaah iyo rasuul midna nin xunoo stupid oo afqurun aan maxishoodaah oo xataa qolkaada la jooga aan garanin.
Bes adeer, waa ka baxay labadii waa
Dhegayso.
Waa xishooda adeer, waa xishooda adeer, waxaa rabtaa dhigtaa wiilkaadi.
Soo laabo, soo laabo.
Hadda hadalka uga bax adeer, hadalka uga bax Gurceelow.
Ma soo laabo. Meelaha qaar ka wareegso, Gurceel. Annagoo kaleeta nagu saqajaan.
Haye adeer macaan, haye, haye adeer, haye. Sii daa Daahir Cali Sow. Marka wax kastoo aniga la yidhahdo macaaya ii dhiman.
Wax aniga liigu samayn male.
Marka wejiga la arkaa caya dadka cayo.
Iidaaniyo igama qurxin heestii. Waxaan shidaa catuuti, heestii ilka dheeradaan shidaa. Wallah catuuti aa lahayd, kitaabku waa hayaa. TikTok oo dhan u kala guura haddaa heestaa shido. Funaanada xuntaa dhega weyn awooto joxorta leh, lacagtaa ku qurxinaysaa ma.